Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen xaalad biyola'aaneed deegaano hoos yimaada gobolka Saraar ee Caynabo, ayaa waxaanu kormeer ku marray deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, kuwaasi ay ka jirto abaar aad u baahsan. Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ballaadhis ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biyola'aan wakhti xadirkani haysata iyo baahiyaad kala duwan, waxayna dadkaasi kaamamka ku nool Ballaadhis ay sheegeen inay wakhti xaadirkani la ildaran yihiin gaajo iyo haraad, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Marka labaad, halkan waxaanu joognaa meel la yidhahdo Ballaadhista Hoose. Anigoo ah haydhkii magaalada hoose Ballaadhis, Maxamed Cumar Jaamac. Halkan waxaanu ku haynaa baahiyaad aad noogu fara badan, baahidaasoo ay noogu weyn tahay iminka abaar nagu saamaysay, haraad iyo biyola'aan iyo baahi dad iyo baahi dunyaba. Baahidaas oo nala maraysa meeshii iminka baahida biyaha iyo raashinka ay ugu adkayd ayaanu gaadhsiinaynaa walaalaha iyaga islaamka meelay joogaanba iyo Somaliland inay hawshaa naga soo dadkaa u soo gurmadaan. Badan tahay oo xaasxaasigeedu wuu fara badan yahay. Iskuul ma lihin, waxbarasho ma lihin, malcaamad ma lihin. Xaasxaasiga magaalada aad iyo aad buu nooga maqan yahay.
Meeshaannu idinkala hadlaynaa waa Ballaadhistii wan Ballaadhisee loola jiray ee intii doorasho Somaliland cid laga dooraya sanduuqeedu yiilay, waxaanay dhistay 25 sano. Marka hore taa magaaladaannu idinkala hadlaynaa waa taa 25-kaa sano ee ay dhisnayd, magaalo hirgashay oo Somaliland u hirgashay oo afartii doorashaba laga soo codeeyo sanduuqeedu yaal weeye, kana tirsan gobolka Saraar. Ta labaad, 25-kaa sano inankii ku dhashay maalintii ugu horraysa la bilaabay, inankii dhashay iyo inanka maanta 5 jirka inta u dhaxaysa 300 oo qoys baa yaalla. Ubadkaasi wuxuu ka kooban yahay 200 waxbaran lahaa iyo 28 qof. 25 jirkaa weyn oo maalintii la bilaabuu dhashay iyo ka 5 jirkaa maanta waxbaranaya intaa u dhaxaysa waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waxbarasho halkaasu ka taagan yahay. Markay noocaa tahay, Somaliland oo dhan bay waxyeello u tahay jaahilnimada intaa ka tirsanee bogcadda maanta aanu idinkala hadlayno. Waxaanu caalamka u sheegaynaa iyo dowladdayada sharafta leh ee Somaliland, madaxweynaha yaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, waxaanu u sheegaynaa cabatinka yagaa inuu hoos u eego.
Marka labaad, haraad waa ogtihiin oo qof ka noolaan kara ma jiro. Gaajada waa laga noolaadaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa, waxbarashadu waa wax qaaliya, shay qaaliya, jaahilnimaduna waa wax xun. Dadkuna waa dad jaahila oo jaahilnimadii maaragtay halkii 60-kii ayay maraysa, 60-kii halkii aynu ka soo bilownay magaaladanu taagan iyo daltu taagan yahay. Marka waxaan ka codsanayaa in waxbarasho degdega, si degdega dadka wax loogu qabto.
Ka hadalay, waxaanu naalaa magaaladii, magaalo Bogcada baanu naalaa. Ma laha, ma leh malcaamad, ma leh oo iskuul, ma leh oo xanaano, ma leh oo ambalaas, ma leh oo dhakhtar, ma leh oo guri dadweyne, ma leh oo ogaal, ma leh oo warwareeg, ma leh oo dadaal, ma leh. Ilaahay baa dadaale. Taasaanu ka hadlaynaa oo joognaa. Ilaahay baana wax bixiya. Maanta waxaanu codsanaynaa horta biyo baa dadkii abaaruhu ay heleen ee baabiyeen, abaar labaad baa u raacday. Waxaanu doonaynaa Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanu doonaynaa, waxaanu ka codsanaynaa wixii ay nagu taakulayn karaan, inay wixii ay noo heli karaan biyo iyo baad, inay si deg deg inoogu soo gaadho, si deg deg leh.
Sida tan isku soo wada duuduub oo xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraare Caynabo, ayaa wakhti xaadirkani maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraysa, kuwaasi oo deegaanada sijeedka Saraarta godan aana iyagu haysan biyo. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.